Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga ah, Soomaali weyn, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada Shaaribo Show oo aad mar walba kala socotaan toddobaadkiiba laba jeer falanqeynta hadba meesha mareyso siyaasadda dalka Soomaaliya, oo aniga aqoon-yahan Axmed Shaaribo ah oo idin leh gacmo furan kusoo dhawaada. In allaala iyo intii subscribe hore u saarteena aad iyo aad baad umahadsan tihiin. In allaala iyo inta dib ka saari doontana, thank you very much, aad iyo aad baan inkaga mahad celinaya goor walba iyo waqti walba. Maantay taariikhdu waxa weeye 20-ka bisha toddobaad 2020-ka, waa maalin Isniin ah oo ay soo gelayso 21-ka bishu oo berri oo ah Talaada, haddii Ilaahay idmo. Saacaddeenna waxay tilmaamaysaa xilliga Yurub waxa weeye 1 saac iyo rubi habeennimo ama 1 saac iyo 15 daqiiqo, qolo walba siday u kala taqaano. Waxaan rabaa maanta inaan falanqeeyo, haddii Ilaahay idmo, anoo aqoon-yahan Axmed Shaaribo ah, shirka Dhuusamareeb maxaa laga filan karaa? Horey maxaa nooga soo sheegay intiinii hore oo soo daawatay Shaaribo Show, falanqeymihii hore ee aan soo bandhigay ee horey aan usoo dhigay Shaaribo Show channel? Horey waxaa nooga soo hadlay shirka Dhuusamareeb ee gogashiisa ay dhigeen, kheyr iyo ajir Allaha ka siiya, reer Galmudug, madaxweynahooda dhalinyarada ah ee noqday aabbihii isu keenidda Soomaaliya oo dhan, Galmudug qaadatay oo maantay noqotay aabbaha Soomaaliya, Galmudug State, mudane Axmed Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyo shacabkiisa oo isku duuban iyo golaha xukuumaddiisa ee maamulka Galmudug oo isku duuban ay suurtogeliyeen in maamulka Galmudug uu noqdo hormoodka siyaasadeed ee Soomaaliya maanta kusoo horinayso dib heshiisiinta iyo gogol Soomaaliya oo dhan loo fidiyo oo dib heshiisiin halkaasi laisugu keeno. Marka horey baa waxaa uga soo hadlay shirka Dhuusamareeb in madaxweyne Farmaajo uu tegi doono, laakiin ra-iisul wasaare Kheyre uu horeyn doono. Ra-iisul wasaare Kheyre ninkii ugu horreeyey weeye oo ah musharax madaxweynena ah, sidaa horey kugu soo sheegay, oo shirkaasi wax ka og, waxbuu ka ogaa qabanqaabadiisa. Asaga iyo madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, wayse ogaayeen. Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, dhammaan maamul goboleeda dhan, Jubbaland, dhammaan wayse ogaayeen. Ninka aan ogeyn wuxuu ahaa oo gogoshiif uu fidiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maamul goboleedyada uu ku casumay 5-tii bishan toddobaad magaalada Muqdisho, haba yaraatee oo aan laga soo ajiibin oo aan laga aqbalin, wuxuu ahaa madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo marka barnaamijyadii hore aan soo dubay ayaan ku sheegay in uu tegi doono, in guddoomiyaha baarlamaanka ee iska hadlay sida tunigii u qeyliyey Maxamed Mursal warkiisa cid yeelaysaa aysan jirin, cid la tashanaysaa baarlamaan lala tashanayaa inuusan jirin. Hore ay kugu sheegay meeshan baarlamaanku waxa weeye lala tashanayaa ma jiro. Arrintu waxa weeye la jiifiyaa bannaan. Haddii baarlamaan loo baahana waa la tegi, baarlamaanna haddaan loo baahana cid tegaysaa ma jirto. Marna haddii ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyadu israacaanna, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ku qasban yahay meesha in uu madaxa geeyo oo uu tago meesha. Haddaba maanta hordhac waxaan rabaa insha Allah inaan sii taabto arrin yaroo hordhaca, taasi oo ah shirkii hadda waa bilow. Shalay waxay saarkay madaxweyne Deni iyo madaxweynaha Puntland oo markaas soo gaaray shalay galab Maqribiyadii Dhuusamareeb, markay maqribka ku aadanayd Dhuusamareeb soo gaaray caasimadda Galmudug. Horena waxaa usii joogo Cadaado ka yimid intuusan Farmaajo imaanin meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, Axmed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland State ee Soomaaliya. Ways arkeen, waa la isku geeyey Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Kadib Deni baa kusoo biiray. Xalay waxaa laisla gaaray, habeen hore waxaa isla gaaray ilaa iyo 3dii habeennimo, adi salaad subaxii ku dhawaadkii baa shirka isla gaaray. Wixii ka soo baxay cid ay la wadaageen ma jirto, laakiin waa la isku fogaaday. Masawir laisla galayna ma jirto, idaacad ama saxaafad la siiyo waraysina ma jirto, afhayeen u hadlay dowladda ama maamulka Galmudug oo wixii lagu heshiiyey ama ay kuwa hadleen sheegeenna ma jiro. Arrinta waa laismari waayey. Waxa weeye doorasho ha la qabto wey. Lacagtii ku dhimanay dowladda ee labada maamul goboleed ku dhimanayna, qodobada wararka hoosoo Sharibo Show aan helaya ayaa wuxuu yahay anoo soo wada shirkani meeshuu insha Allah ku biyo shuban doono, sida aan warar xoogaala ka helay oo go-aamada ugu dambeeya kasoo bixi doono ah, oo caawa raba inaan la wadaago haddii lahaydno iyo habeenada soo socdana in la wadaago. Lacagtii ka xayirnayd Puntland iyo Jubbaland oo ay uga xayiran tahay 9 milyan oo dollar intii khilaafka Axmed Madoobe iyo dowladda uu jiray, Puntland oo 11 milyan ay ka xayirantay intii khilaafkooda iyo dowladda uu jiray, in lacagihii lasoo fasaxo oo sida ugu dhaqsiyaha badan shirka Dhuusamareeb intaan loo kala kicin 9 milyanna Jubbaland oo dollar farta laga saaro, 9 milyan oo dollarna farta laga saaro Puntland, oo odayaasha boorsooyinka lacagta looga buuxiyo. Waa lacagtii ku baaqatay oo dowladda federaalka ah ay saami ahaan uga qaadan jireen wixii soo gala cashuuraadka gudaha ee Muqdisho laga qaado, ilaa cashuur kale ma jirto meel kale wax laga qaadaye, iyo lacagihii dhaqaalihii dibadaha iyo Carabaha iyo Qatar iyo Turkiga iyo dadweynaha meelaha ka imaanayay. Waxaa kaloo warkoodu uu u batay marka in maamul goboleedyada o dhan isku yimaadaan, maantayna isku yimaadeen. Haddaba arrinta waxay iskugu biyo shubanaysaa oo ay iskugu tegaysaa in shir la qabto maalmaha soo socda, shirar waaweyn oo looga hadlayo qaabkii doorashada u dhici lahayd, taasoo ah doorasho dadban, madaxweynuhuna afkiisa Farmaajo uu ku sheegi doono, ahna meeshii isaga qalankiisa uu ku dhammaan lahaa saxiixaasi, waa meeshii xukunkiisa uu kusoo afjarmaya. Sababtoo ah Farmaajo arrintan doorasho dadban baa la aadayaa, shirkaasna waxaa kasoo baxaya doorasho dadban waktigan Soomaaliya inay ka dhacayso, waktigii baana la asteynayaa. Guddigii doorashooyinka guddoomiyaheeda Xaawiyareyna waa joogtaa goobta shirka ee Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Waxaa soo baxaya waxa weeye in doorasho dadban la qabto, madaxweynuhuna isaga ayaa afkiisa ka sheegi doona, isaga ayaa shanta maamul goboleed madaxweyneyaashooda oo garbaha ka taagan ayuu leeyahay: Soomaaliya waxaan isku raacnay annaga iyo maamul goboleedyada in la qabto doorasho dadban. Okay, doorashada dadban marka yaa soo xulaya xildhibaanada? Waxaa soo xulaya maamul goboleedyada. Min 60 iyo xoogaa xildhibaan baa ka imaanaya maamul goboleedkiiba. Gobolka Banaadir xildhibaanaa ka imaanaya, dadka Somaliland matala xildhibaanaa ka imaanaya. Kasoo gudub marka xildhibaanada ka imaanaya maamul goboleedyada, nin ugu shubaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo laabasho dambe oo madaxweynaha ma jiro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda xilligiisu sii dhammaanayo ee maalmaha kooban ay u hareen, nin ugu shubaya oo doorasho hadda xiise u qabaana oo Soomaaliyana ma jiro. Soomaaliduna ninay soo doortay dib uma doortaan, laakiin maamul goboleedyadoo dhan nin baa wata, way wada qayraysan yihiin, khayraana jeebka ugu wada jiro kulligood. Marka ninka la tartami doona Khayra doorashada, marka caawa waxaan rabaa Sharibo Show inaad hadalkaas meel ugu gudo, aqoon-yahan Shaaribo anigoo ah, hadalkaa meel inaad iga qortaan caawa. Ninka la tartami doona doorashadan waxaa iskugu soo hari doona habeenka ugu dambeeya, haddii Ilaahay naf nagu wada gaarsiiyo, insha Allah biidni Illahi kariim, waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Labadaa nin baa iskugu soo haraysa. Marka saadaasheeda aniga Waan sii dhiganaya haddii Ilaahay idmo. Xasan Cali Khayre ayay u dhowdahay. Shariif madaxweyne soo maray, Soomaaliduna ninay soo tijaabiyeen ma jecla. Marka arrinta Qatar iyo Turkida iyo Norway iyo adiga Soomaaliya danaheeda isku xiran iyo ninka hadda Soomaalidu hamuun qabto oo dhammaan Soomaaliya o dhan aan la jecelnahay waa Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Marka Farmaajo shirkan hadda Dhuusamareeb ayuu kusoo afjarmayaa, halkaasna shir jarayd baa lagu qaban doonaa. Waxaad dhegaysataanba shirki wuu socdaa, wuu socdaa, wuu socdaa. Inta kale waxaa lagu heshiinayaa waxyaalihii kale, doorashada xagee ka dhacaysaa, goormaa la qabanayaa, dowladda ma 2 bilood baa loogu daraa, ma 3 bilood baa farsamo ahaan loogu daraa, si deg deg doorashadii lagu qabto. Taasi waa meesheeda oo waxa weeye farsamo ahaan, laakiin waxa soo baxaya waxa weeye doorasho dadban oo madaxweyne Farmaajo afkiisa ku sheego. Waagii doorasho dadban la aado, xildhibaano maamul goboleedyadana ay kasoo baxaan, shanta maamul goboleed xildhibaanadooda ay soo xulaan, maamul goboleedba xildhibaanada ka imaanayo cusbaa. Sida aan filayna dee waa Xasan Cali Kheyre ninka la tartami doonaa ugu adag xagga mucaaradkana ama madasha xisbiyada ama mucaarad oo dhanna wuxuu noqonayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka insha Allah waan falaqeynaynaa. Haddii aad ku cusub tahay Sharibo Show, sii saaro subscribe-ka, gambaleelka sii furo, si mar walba aad noola socotid biidni Illaahi kariim. Insha Allah si aad noola socotid. Waa aqoonyahan Shaaribo oo idin leh caafimaad igu waara. Mar walbana waxaan idiin soo gudbinayaa xaaladdu meesha ay marayso, siyaasaddu iyo dadka ugu firfircoon ee hadda la dhihi karo way kusoo bixi karaan siyaasadda dalka Soomaaliya, annagoona cidna u eexanayn, runtana ka sheegaynaa siyaasadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, mar walba insha Allah Shaariba Show.